Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door karoon waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay ku dishay 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddiga tirakoobka iyo soo celinta qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey Jubbada Hoose. Iyo rabshado dhimashadii dhaawac dhaliyey oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxa ayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgal qorsheysan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan. Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa guulo looga sheegtay howlgallo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamku ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada beesha caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen 44 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jiray, sida dowladdu ay sheegtay, saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalladan lagu beegsaday xubnahaasi ka tirsanaa Al-Shabaab xilli ay isku urursanayeen godod ay ka qoteen goobtaasi, sida hadalka ay u dhigtay dowladdu. Howlgalkan ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay in 12-kii bishan uu ka dhacay deegaankaasi kadib markii ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA uu helay xogta xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah isku aruursanayay deegaankan, iyada oona sheegay inay qorsheynayeen weeraro ay soo maleegaan, kuwaas oo ay tilmaameen inay doonayeen in halkaasi ay kasoo qaadaan. Howlgalkan ayay sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in lagu burburiyey goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo godod ay ka qoteen deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in hub iyo saanado kale oo ay aruurinayeen ay gacanta ku dhigeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada beesha caalamka waxaa ka go-an inay Al-Shabaab ku beegsato goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyada oo haatan ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe howlgallo kala duwan ka waday qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guda jirto bilaabidda howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo diyaargarowgiisa laga dareemayo gobollo badan oo dalka ka mid ah, kaasi oo diyaargarowgiisa laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolada dalka kadib markii ciidamada xoogga dalku ay ku dhaqaaqeen howlgallo ay ku beegsanayaan goobo fara badan oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guulo dhowra ayayna dowladdu marba mar ka dambeysa kasii sheeganaysaa, iyada oo sheegtay inay burburisay goobo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ku yaala deegaanada Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay guddiga soo celinta tirakoobka iyo nidaaminta hantida qaranka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey guddigan uu ra-iisul wasaaraha magacaabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo oo laga duulayo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan Maajo ee 2023-da oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay.
Qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladda u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo tala bixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha oo halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey ayaa waxaa u mahadceliyey shacabka halkaas iskugu soo baxay.
Maalin wanaagsan reer Gadoon. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinaynaa bulsho weynta reer Gadoon sida aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo dhoweyseen, dowladnimada iyo niyadsamida iyo kalsoonida nalagu soo dhoweeyey. Kadib waa dhegaystay dalabkii iyo codsigii reer Gadoon. Waxaan idin leeyahay reer Gadoon, xuquuqda aad dowladda ku leedihiin oo ka mudan tihiin waad helaysaan haddii Allah awoodda ogolaado. Reer Gadoon runtii waxaa ii muuqata warbixintii laga bixiyey iyo deegaanka iyo Gadoon say isu leeyihiin, si weyn baanan ugu qanacsannahay Gadoon iyo sida ay astaahisho iyo waxa ay mudan tahay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, runtiina ay noo qanciyeen. Reer Gadoon, hadday tahay degmadii iyo hadday tahay xuquuq kale oo dowladda aad ku leedihiin, intaba waad helaysaan. Laga bilaabo maantay wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay waajibaadkiinni ka soo guta.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee Daraawiishta ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen Jubbada Hoose. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaalka ee halkaas Al-Shabaab ay kula galeen. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab ee kaashanaya kuwa Daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo qorsheysan, islamarkaana dadka shacabka ay kala shaqeynayaan iyagoona garab ka helaya ciidamada Jubbaland, waxayna sheegeen in guulo la taaban kara laga gaaray. Ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka guutada labaad ee Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan Ka sameeyey deegaanada kale ah Libaaxley, Calooley, Dhakeyn, Urur iyo Dhaqajo oo intaba ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantoodna hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ciidamada ay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, halkaas duulaano ay kasoo qaadi jireen. Hase haatee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sameeyey howlgallo qorsheysan, islamarkaana dadka shacabka ee xoge ay ka heleen. Jubbaland ayaa ka sameysay gobolka Jubbada Hoose, waana howlgal aada u weyn sida saraakiisha ay sheegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabi doono Jubbaland, wuxuuna sidoo kale Axmed Madoobe sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa sii socon doona. Howlgalka ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen Jubbada Hoose ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen gobolada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ciidamada dowladda ugu hambaliyey guulaha ay kasoo hoynayaan dagaalka ay ku xureynayaan dalka, isagoona sheegay in ka dowlad ahaan ay taageerayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaqaalaha ku baxayana ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ka kaalmeeya ay diyaar u yihiin in ay wax ka geystaan. Jubbaland oo Axmed Madoobe wax ka badan dhowr iyo toban sano madaxweyne ka yahay ayaa xilligan u muuqataa in dagaalka ay kusoo biireyso, iyadoona Jubbaland qaybka dowlad goboleedyada ku xiran dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa xilligan waxaa xiriirkooda u yahay mid wanaagsan, iyadoona Axmed Madoobe uu sheegay in dowladda dhexe oo kala shaqeyn doono dagaalka lagula jiro Shabaab. Hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan maraynaa. Markan magaalada Ceerigaabo, rabshado oo dhimasho iyo dhaawac dhaliya waxa ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo, iyadoona dadweyne halkaas iskugu soo baxay. Mar kale Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in rabshado xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay xalay magaalada Ceerigaabo ee deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo ilaa iyo haatan la sheegay in xiisad colaadeed ay ka aloolsan tahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Rabshadahan ayaa la sheegay inay ka bilowdeen kadib markii kooxa hubaysan oona heybtooda la garanayn ay rasaas ooda kaga rogeen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo marayay gudaha magaalada. Kadib waxaa intaasi xigay isku dhac dhex maray booliiska iyo dadweyne caraysan oo isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ku qaylinayay erayo ka dhana maamulka Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inaysan doonayn xukunkiisa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in rabshadahan ay ka dhasheen banaanbaxyo xoogan oo ay halkaasi ka dhigeen dadka deegaanka, iyada oona rabshadahan ay ka dhasheen khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa la tilmaamay in shan qofood ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen rabshadihii iyo banaanbaxyadii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in dadka dibadbaxa dhigayay ay wateen calanka Khaatumo State, iyagoo ka taagay wadooyin ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee deegaanada maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxana dhigayay ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidanka maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in nabadgelyadu ay faraha ka baxday. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhibaatadan uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi la doonayey inay ka dhacdo magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa inay tahay mid degan, walow ay jirto xiisad colaadeed oo ka dhalatay rabshadihii xalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada wadooyinka magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland. Mudaharaaadyadan iyo rabshadaha khasaaraha dheliya ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli sidan oo kale horay dhowr jeer magaalada Ceerigaabo ay uga dhaceen rabshado la mid ah kuwii xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxa ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada maamulka Somaliland, oo ay ka mid tahay magaalada Boorama, oo toddobaadkii hore banaanbaxyo dad caraysan ay ka dhigeen, kuwaas oo ay ku luleen calanka Soomaaliya. Waxaa kasii horreeyey kuwo kale oo dad caraysan ay dhigeen oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibadbaxyadaas oo markii dambe isku bedelay dagaal toosa oo u dhexeeya militariga maamulka Somaliland iyo ciidamada dadka deegaanka ee la magac baxay SSC.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeennimo aad kala socoteen telefishinka Rice TV. Warkan aniga Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayay. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo.